Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ee Somaliland. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland Hargeysa kulan kula qaatay guddoomiyaasha labada xisbi ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana kulankani ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Kulankani ayaa daba socday kulanno hore ay yeesheen asxaabta mucaaridka iyo madaxweynaha, waxaana salka loogu dhigay sidii mucaarid iyo muxaafid danta guud meel looga soo wada jeesan lahaa, arrimo door oo ay ka mid yihiin nabadgelyada dalka guda iyo dibadba, sidii indho dheeraada loogu hayn lahaa mucaarid, muxaafid iyo shacabba. Waxyaalaha kale ee kulankani diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa sidii wadajir loogaga wada shaqayn lahaa inaanay doorashooyinka Somaliland ka dhici doona sannadada soo socdee aanay wakhtigooda dhaafin, islamarkaasina xil weyn layskaga saari lahaa qabsoomidda doorashooyinkaasi, iyo sidoo kale xaalado abaareed oo ka soo cusboonaaday qaar ka mida gobollada dalka sidii looga wada shaqayn lahaa. Kulankani ayaa ku soo dhammaaday jawi afgarad, waxaana madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbi isla garteen in muhiimadda gaara la siiyo danta guud ee qaranka, islamarkaasina meel looga soo wada jeedsado. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.